Gabadhii way isastay. Gabadhii waxay samaysay baaba iyadoo naxsan naxsan naxsan, gabadhii way soo baxday, waxay gashay dhinaca musqusha. Iyadoo musqusha gashay, waxay daartay leerka miyaaradda. Waxaa ku qoran "Ha ii dhowaanin." Meesha cidna ma joogaan, brother. Albaabba gudaha isbanaynaya, dhariiq dhariiq, cid banaynaysa meesha mama joogtaba. Waxaa ku qoran "Ha ii dhowaanin", ani ha ii dhowaanin, macnaha waa miyaaradda. Gabadhii way isku naxday, waa soo noqotay, dib bay u seexatay oo iyadoo dee argagaxaasi uu ku furan yahay iyo tashwiishkaas. Subaxdii marka soo baxday, waxaa ku qoran "Ha ii dhowaan." Miyaaradii waxaa istiri ku tirtir, macnaha yani taweel camal uu ku tirtirmi waayey, macnaha way ku adkaatay, xoogaa jaam garoosumay, macnaha zaaid bay uga adkaatay, xoogaa way dhaafi weyda adiga. Yani saaxiibayaal, channelka daanisiin waa Master Dilo Broy. Brotheryaal, soo dhawaa. Marsta saddexaad waxaa inoo yaala cajiib, qisa cajiib ah oo ka dhacay dalka Faransiiska sanadu markay ahayd 1995-tii. Haddaba soo dhawaada. Deedu tahay ilaa da'aha 20 jirka, yacni da'aha 20 jirka ayay ahayd. Marka brother, gabadha waxay iska deganaayeen adiga yacni meel tuula, adig iska tuulo ah. Gabadhu waxay iska ahayd gabadh iska danyar ah, xoogaa normal ah. Gabadhii waxay timiday muddo ka bacdii, waxaa loo geeyey waxbarasho magaalada, yacni magaalada loo keenay waxbarasho si ay saa wax ugu barato oy dee birka maalmin familkeeda ama dadkii adiga ay la dhalatay si ay wax ugu soo tarto macnaha. Yani markii adiga gabadhii way timiday magaalada, timiday magaalada lagu soo dhaweeyey. Bacdi qof qaraabadeeda ka mid ahaa ayaa gabadhii waxay samaysay guri inay kale u raadiso ama meel guri aday yani raqiis ah. Qof raqiis iska jecel guryaasha ama sida dadkiina inta ugu badan guryaha raqiiska way jecel yihiin. Marka gurigu wuxuu ku yaalay magaalada, yani magaalada fahmaysa geeskeeda, maadaama iska ahaa raqiis, macnaha zaaid buu raqiis u ahaa gurigu ya. Kabacdi yani markuu xoogaa raqiis iska ahaa gurigu, yani saasa ugu dalbatay ama ugu dooratay maadaama raqiis yahay. Waaya gurigii waa ugu casuumay, gurigii waa loogu yeeray, gurigii way tagtay, gurigii alaabteedii way geysatay. Gurigu waa guri magaalada cidhifkeeda ku yaala, waa guri aan islahayn, yani waxba kama imaan karo, yani waa guri iska degan, iska qurux badan already ba gurigu iska yani iska saxsan yahay, yani waa guri, yani waa guri qurux badan, brother, waa guri asdhahayni inkastoo cirif ahaa. Laakiin gurigii waa la kala tustusay. Ninkii meesha milkilaha ahaa ee guriga ayaa xoogaa tustusay. Wuxuu ku yiri: "Gurigaas adaa iska leh, guriga dhegkaaga waaye, guriga adiga shaqo ku leh, guriga macnaha wuu kala tustusay, yani qolka adiga yaa wax war kugu daalinine." So kabacdi markay cabaar socdaan socda, gabadhii ay laga soo tegay, gurigii baa keligeed ah oo guri badan, guryo badan oo laba qol ay ka degan tahay sax. Gurigii iyadoo iska nafistay, yani hadda iska nafistay, waxay dareentay inay nasashadeedii xoogaa ay nasatay. Habeenkii koowaad wax problem mayna dareemin, wax buuqa mayna dareemin. Habeenkii koowaad wuxuu iska ahaa jawigu saxan. Habeenkii koowaad wuxuu habeen iska adiga habeen, yani habeenkii koowaad wax maxba maysan dareemin. Habeenkii koowaad jawigu deganaa, habeenkii koowaad way iska saxsanayd. Habeenkii labaad maxaa dhacay? Habeenkii labaad guriga maadaama keligeed ahayd, guriga maadaama cid ku wehelin lahayd, ayaa waxaa ka dhacay wax cabsi cabsi ah, ayaa wax cabsi cabsi ah ayaa u daarmay gabadhii. Gabadhan magaceeda la dhahaa Teresa. Gabadhan macnaha yacni sanadaas sanad aad u cabsi badan, aad bay u argagaxle, waa qiso aad u argagaxle, brother. Yacni gabadhii iyadoo hurdaa uu jawi u saxan yahay oo xilliyada dambe markay tahay oo keligeed hurdo, ayaa waxay maqashay shaqar shaqaq camal ah, shaqaq. Gabadhii xoogaa way soo sastay, kuleel ayay noqotay. Gabadhii waxay noqotay qof isku dhex yaaca camal, way soo sastay. Gabadhii markay saa u soo sastay, waxay isla markiiba u carartay dhinaca korontada. Korontadii bay daartay, way naxday, baraf way qoyday, macnaha yacni zaaid buu naxday. Waxay is tiri: "Maxaa ku soo galay? Maxaa ku helay?" Yacni kelinimadu baf, haddana jaq jaq. Marka dambe shaqadhii aa iyo dhawaaq bay maqashaa. Gurigu waa guriga gudihiisa, ya meel kale ma. Yani gabadhii waxay noqotay gabadh baraf sida camalka baraf u qoysa camal, way aad bay u daashay, macnaha way naxday naxday. Markii habeenkii labaad markii way ka gudubtay, maalinkii markii subaxdii lasoo toosay, quraacdii iska diyaarsatay, waxay is weydiisay su-aalaha: guriga maxaa ku jira? Su-aala is weydiisay adiga su-aalahaas. Habeenkii koowaad waxaas tiri inuu guud waxaa laga yaabaa adiga camal bare iyo iska dareemi kartaa baranbare iyo adiga xoogaa waa waxaas istiri macnaha. Gebi ahaanba, brother, Ya habeenkii ku xigay ayaa waxay maqashay haddana qaylo, qayladii kasii daran, ya qayladii midkii abaaxa iyo qaylo saa'ida iyo qaylo aan inaba caadi ahayn. Gabadhii way isastay. Gabadhii waxay samaysay baaba iyadoo naxsan naxsan naxsan, gabadhii way soo baxday, waxay ku gashay dhinaca musqusha, iyadoo musqusha gashay waxay daartay leerka miyaaradda. Waxaa ku qoran "Ha ii dhowaanin." Meesha cidna ma joogaan, brother. Albaabba gudaha isbaranaya, dhariiq dhariiq, cid banaynaysa meesha mama joogtaba. Waxaa ku qoran "Ha ii dhowaanin", ani ha ii dhowaanin, macnaha waa miyaaradda. Gabadhii way isku naxday, waa soo noqotay, dib bay u seexatay oo iyadoo dee argagaxaasi uu ku furan yahay iyo tashwiishkaas. Subaxdii marka soo baxday, waxaa ku qoran "Ha ii dhowaan." Miyaaradii waxaa istiri ku tirtir, macnaha yani taweel camal wuu ku tirtirmi waayey, macnaha way ku adkaatay, xoogaa jaam garoosmay, macnaha zaaid bay uga adkaatay, xoogaa way dhaafi weyday, yani way dhaafi weyday. Marka gabadhii haddana habeenkii markii la gaaray, gabadhu waxay ku nooshahay, macnaha waa naxdin bay ku nooshahay dhowrka habeen, moogtahay. Habeenka saddexaad markii la gaaray, gabadhay albaabahaas ku banaynaya, qiiq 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 qiiq, shanqaraay web web. Gabadhii naxdin way naftuuraysaa, brother, neefteeda naxdinteeda yacni way mar kasta waxaa is leedahay, waxay la qabsan leedahay wax lala qabsan karo, brother, ma aha. Baa waxaa soo qaadaa adiga ahaanteed familiyadeena inta ugu badan waxaan aaminsanahay, waxaa ognahay in kelinimada inta badan la nool yahay, laakiin muhiim maaha keliya qofku hadduu nool yahay qisooyin ama waxyaala badan inuu kala kulmo. Marka adig gabadhii muddo markii kasoo wareegtay, yacni gabadh waxaa iska ahayd gabadh iska bulaa, brother, laakiin dhibaato barta kala soo gaadhay, dhibaato aanay inaba caadi ahayn. Gabadhii waa soo carartay, waxay tiri: "Ani guri kuma noolaan karo, gurigan waa guri saaid ani wax ii yeelay kara, macnaha gurigan ani mid ii qalma ma aha. Gurigani waa la yimiday." Waxa istiri gurigan bal waxaa ku jira baar guriga qolalka mid ka mid ah natiga uu xiran yahay. Horabana waa lagu sheegay guryahasha qaar aduu shaqo kuma lihid. Gurigii baa la furay. Guriga waxaa lagu arkay dhiig, brother, dhiig barooto ama waxa la dhahaa adiga dhiig iyo wax hore loo isticmaala, tomato hore loo isticmaalay iyo qashin, adii qashin xoogaa hore loo isticmaalay oo ka mid yahay cuntooyinka iyo daroogo iyo meeshan xataa dhiig iska yalyaalo, xataa dhiig xoogaa yalyaalo ama camal. Waxaa ku nool qolo aan qarsoon ama qolo aan arkin, qoladaas oo saameyn ku leh dadka markasta dega gurigaas. Gurigaas waa mid cabsi leh, waa wanted saxa, brother, gurigaas. Marka adiga gabadhii markii la ogaaday inuu gurigan ku nool yahay adu xoogaa dee haa cabsi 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 ka daaraya guriga aan la degi karin ama, brother, aan macnaha noloshaadaba aan ku aamini karin. Gurigu waa hiraag. Gabadhii markii aragtay arrintaas aad bay u hiraagtay, macnaha waxay ogaatay nafteeda inay u badbaaday ama nafteedu ay noqotay in macnaha nafteedu ay guuleysay. Waxay ogaatay in ay u badbaatay nafteedu, waxay ogaatay in ay safety noqotay markii ay waxaa lasoo saaray. Marka qisada ama sheekadu, qisada cajiib kale, waxaa biraa looga dan leeyahay meel kale maaha. Waxaa ku badan shacbiyadeena ama deegaanka shacbiyadeena ka qowmiyad ahaan, Soomaali ahaan, brother, waxaa laga yaabaa gabar tuulo ka timiday oo caasimad, macnaha gobollada ka timiday oo waxbarasho u timiday magaalka, in waxoogaa ay la kulanto. Way jirtaa, macnaha yacni waa la helayaa, brother, wayna jiraan in ay ka fiirsan waayaan meelaha ay degayaan, meelaha ay si fiican iskaga dhurtaa fiican, brother, sababtoo ah guryaasha qaar in cabsi cabsi baa loo daaraa. Marka gabadha qisadaas ayaa waxay ula noqotay qisada marka waddankaas ka dhacday in ay noqoto qiso macnaha ay shakhsiyan iyadoo dee nafteeda ay saaid ugu badbaatay, brother, cabsiba marka u dardarnaa. Markaa saaxiibayaal, waxaan leeyahay sheekadu xaggaasi nagu soo gabagabowday. Haddaad rabtid, haddaad xiiseynaysid markasta inaad trust waysid, brother, waxaan leeyahay nagu soo bir mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa kale oo leeyahay halkaas ayuu noogu egyahay. Waxaa kale, brother, subscribe-ta waa muhiim, inaad nagu soo biirtid waa muhiim. Marka waxaan idin leeyahay mar kasta channelka waa channelkiini, waa Master Dilow. Saaxiibayaal, kuwani kuwa badanba waa soo wadnaa oo dee aanu haddaad xiisaysid abti subscribe-ta notinka ila dhah, brother. Marka soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad, saas iyo